Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad ee aan maanta idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaan idinkugu hayaa sheekooyin cajiib ah oo la yaab leh, qaar xataa lagu qoslayo ayaa kasoo baxaya weerarkii lagu qaaday Iiraan xalay. Haddaba warbaahintii reer galbeedka way wareereen, kuwii kale waa wareersan yihiin, sidee wax u jiraan? Xitaa mucaaradkii Israa'iil ayaa ku wareersan waxa meesha ka dhacay. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey arrimaha la qoray ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa warkii laga sugayay Iiraan muxuu noqday isagana. Haddaba qodobada xiisaha leh ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo. Waa galabnimo Sabdi ah. Haddaba barnaamijkan waxaa idinkugu haynaa sheekooyin cajiibaan idinkugu haynaa. Wixii boota ah aragteen oo laysku baabi'iyey maalmihii lasoo dhaafay, maxaana hayst midaan kugu dhigo haddaa isoo aado, waxa kuu cabaysan haddaan kugu rogi waayo, saas wixii meesha ka socday oo warbaahintu ay sii tabinaysay. Warbaahintiya waxaa u cuntami la haddeer war wixii aynu ka shaqaynaynay 1-dii bisha Oktoobar markii weerarka Iiraan qaaday kabacdi ilaa maanta oo 26 ah, wixii aan lahayn halkaasay wax marayaan, qolo walba saas lahayd, sidee intaa yartaa ugu dhammaan karaan? Miisaanka xajmiga bootada iyo hanjabaadii socotay sidee intaa ugu dhammaan karaan? Iska dhaaf Aljasiire iyo waxa kan iyo iskaba dhaaf, xataa kuwii reer galbeedkaa wareeray oo laftirkoodu dhinacyadaa lala kala safnaa markii hore. Kuwii reer galbeedkaa sida meesha wax usoo dhaceenaa wareeray. Waxaa sidoo kale wareersan xataa mucaaradkii Israa'iil raggii ugu sarreeyey way yaabayin. War waxaa naloo sheegayay xataa ma dhegaysanayno Maraykan, saanaa yeelaynaa dowladdii Netanyahu lahayd. War sidee waxu jiraan? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Habka ay wax u socdaan maxay tahay?
Haddaba marka sheekooyinku way isku xigxigaan, waxyaaba aad la yaabtaana idiinsoo gudbin doonaa. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa hogaamiyaha ugu sarreeya mucaaradka Israa'iil ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay waxa meesha ka dhacay xalay ma fahmin aniga, sida ay wax u socdaan ma fahmin. Waxaan ogaayuu yidhi 1dii Oktoobar oo Iiraan gantaalo blastiga roobka nooga dhigtay oo meel walba nagta ka gelisay oo saldhigyo ciidan iyo wax walba la kala orday, rafaad. Waxay noo sheegtay dowladda inay aargoosan doonto si la yaqaan iyadana ay u garaacito. Wax dhacayba ma aragnuu yidhi, maxaa la aargoos? Sheekada ma fahminuu taagan yahay ninkii mucaaradka ugu weynaa Israa'iil. Haddaba marka aan idin tuso sida ay wax u dhaceen. Joornaalka la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu leeyahay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Yair Lapid, waxa uu cambaareeyey sida wax loo sameeyey weerarkii jawaabta militariga ee xadidnaa ay qaadeen. Ayuu yidhi waxa kan ma fahmin. Waxa uu sheegay in gantaalihii balastiga ee waaweynaa ee Iiraan ay ku soo weerartay Israa'iil in markaa haddana waxa meesha ka dhacay in si fudud ay ku dhammaadaan. Waxay ahayd, uu leeyahay, in abaalkeeda laga waraabiyo oo meelo khatara la duqeeyo oo goobo muhiima oo dhaqaalaha iyo waxyaabo naafaynaya ayaa laysku ogaan leeyahay. Laakiin waxa kan maxay yihiin? Ninkii wuxuu leeyahay aniga waxaan ogaa, uu leeyahay, iyadoo Iiraan gantaalo waaweyn nagu soo weerartay, waa aarsanaynaa laisku ogaayo. Aarsigii marka aawu yiri, aarsigii waa aarsanay tiri Israa'iil, waa soo laabanay, waxbaan duqaynay, dad ordaa ma arkin, ayatullaahii oo lasii wado oo lala ordaa ma arkin, dad guryihiina kasoo baxa la leeyahay ma arkin, sifaaraatul indaar ama siiriga degniinta magaalo uu ka yeeray Iiraana ma arkin. Sidee waxu jiraa meeshaan? Waxbaa soo duqaynay, waa soo laabanay, waxaa dhacay ma fahmin oo yidhi. Adaa fahmi doonane sheekadan. Xataa waxaa ku wareeray miidiyihii reer galbeedka ku wareersan, sida ay wax u jiraan lama yaqaano. Haddaba marka miidiyihii reer galbeedku maxay qabaan iyo maxay sheegeen? Haddaba waxaynu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee sheekooyinkan. Waxaa wax ka qoray joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal oo Aljazeera soo xiganaysa. Wuxuu leeyahay dowladaha Carabta iyo kuwa Yurub ayaa uga digay Iiraan weerar inuu ku soo socdo oo kaga imanayo dhinaca Israa'iil. Joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin Maraykan ah in markaa dowlado Carbeed iyo kuwa Yurubiyan ah ay u sheegeen Iiraan in lasoo weerari doono oo markaa ay diyaargarowdo oo Israa'iil weerarkeeda uu ku soo socdo. Weliba saacada ka hor inta aanu weerarka lagu qaadin ayay arrintaas sameeyeen. Waxaa leeyahay sheekooyinku waa isku soo xigaan bogtahay. Dowlado Yuruba iyo kuwo Carab ah a Iiraan waxay leedahay haye, saacaddaas waa laysoo weeraraa, iska jira. Macnaha Israa'iilaa sii sheegaysa, waxay way qaybine, waxay leedahay saacadda markay xilligaastaan weerari baa Iiraan ogaada ay leedahay. Haye, macnaha dowladihii marka Carabta ahaa waa sheegi kartaana layidhi, annagaa naga baqaynin macallinka weyn Israa'iil, adigoo ka baqaynin Iiraan waa u sheegi kartaan waktigaasaa soo weeraraynayaa. Dowladihii Carabta waa lasoo ordeen warkii, waxay leeyahay saasaa jirta, saasaa jirta, haa, saasaa jirta. Maxay Israa'iil ayadaaba annaga fariin noo soo dirtay? Waa yaabi doontaan. Waxay noqdeen maadays oo la matalayo, ruwaayad la matalayo ee wixii dhan ay noqdeen. Waa la yaaban yahay. Joornaalka kale ee Ingiriiska isaguna yaaban ee la yidhahdo Telegraph oo maalmahan hanjabaadaha wargeysyadii aadka uga hadlaya ka mid a, isagiina waa yaaban yahay. Haddaba waxaa leeyahay marka waxaan o dhan waxaa noo soo aruurinaysa Aljaziira, noo soo aruurinaysa, la socda. Waxay la yaabtay Aljaziira ayay kuwii kaloo la yaaban ayagana keenaysaa. Haddaba marka waxaa leeyahay joornaalka Telegraph Ingiriiska laga leeyahay wuxuu leeyahay weerarka Iiraan lagu qaaday waxaa isku dubaridayba ka shaqeeyey macallinka weyn Maraykanka ka shaqeeyaa lagu leeyahay. Joornaalka Telegraph oo yaaban wuxuu leeyahay weerarada ay fulisay Israa'iil waxaa casharadeeda u dhigay Maraykanka u dhigay meelaha ay weerari karto Iiraan, inaysan meelaha waxeeda ka qaadato wax problema uusan jirin. Marka xaalku halkaasoo ay waa joornaalka Telegraph Ingiriiska laga leeyahay, wuxuu leeyahay waxaa la yaabanou leeyahay Iiraan weerarka lagu qaaday waxaa macallinka weynaaba wato, asaa isku dubarida ka ahaa. Iiraan waa lagu soo weeraraa, nimankaa meelahana imaanayaan, waa iska laabanayaan, laakiin hallaa inta xanaaqdid intaan yarta ah wax ma tuuri kartid. Meeshaad joog, meeshaad wax problema maku soo gaarayo. Adigana bax halkaas wax kusoo dhudhufa, soo noqo, adigana meeshaada joog. Adduunyadii dhan ayaa baba wixii maalmahan ruwaayadu socday iyo wixii oo dhan iyo siday kusoo dhammaadayna laga yaabanya. Sheeka weli waa sii socotaa, marka weli kow ma joogto, mogtahay. Haye, haddaba journaal kale oo la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa Maraykanka ayaa isaguna wuxuu qoray Israa'iil ayaa waxay gaarsiisay Iiraan ka hor intaysan weerarin, way u degtay, iska jira tiri, waa soo socdaa. Waxaan oo dhan Wall Street Journal iyo waxaan journaalada reer galbeedka yaaban, iska dhaaf Aljazeera inta yaabtay ayada ee mar walba mid walba wuxuu qoray noo keenaysaa. Waxaa leedahay kana saas uu qoray, ka warrama. Axios marka waxay leedahay wixii dhan iyadaa soo gabagabaysaba. Waxay leedahay waxaa loo sheegay Iiraan, Israa'iila u sheegaysa, waxay leedahay haye, weerarkii waa soo socdayaa, marka waa kaaga digayaa, waddada iisii bannay, meesha aan xoogaa wax ku tutuuro, waa iska soo laabanaya. Marka sidee wax socda, waa meesha ay wax ka qaldan yihiin iyo cidda waxaan loo jilaayo iyo sida ay wax yihiin ayaa laga yaaban yahay. Waaya, waxaa kaaga sii daran taas, intaasoo dhan sooma dhicin. Sheekada Iiraan warkeedaa la sugaa. Barnaamijkii hore idinku iri, waa la socotiin barnaamijkii subaxii aan soo daayay. Sheekadeeda waa noo soo socotaa, idinkana waaba kasii darataa sheekadeeda. Iiraan waxay soo saartay haddaa idiin sheego waa yaabaysaan oo halkan ku qoran, laakiin waxaan sameynaynaa warar kala duwanaa soo baxay. Sacuudi Carabiya ayaa waxay cambaaraysay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Urduna cambaaraysay, dowlado badan oo Carbeeda cambaareeyey, Turkiga cambaareeyey. Kulligood maxay leeyihiin? Waa cambaaraynaynaa, waxay meelka dhac ku tahay qarannimada waddanka Iiraan. Alle iyaguna cambaareyntaas ay keeneen, waxay yidhahdeen waddankaas in la weeraro waa cambaaraynayna. Waaya, marka maxaa marka xalay maxaa kaloo dhacay? Suuriya iyadana la weeraray. Diyaaradaha markay kasoo laabteen Iiraan, Suuriya ay kusoo feysteen, ay xoogaha kusoo rideen, way soo garaaceen, way soo laabteen. Waxaa lagu leeyahay 100 diyaaradooda ka qayb qaadatay weerarka iyo Israa'iil ay qaaday. Waxaa ku jiray diyaaradaha hawada shidaalka ku siiya diyaaradaha kale, diyaaradaha kale sirdoonka, waxaasaa ku jiray, wixii oo dhanaa ku jiray. Ruushkii meeshuu ku yaabou fadhiyaa. Wuxuu leeyahay Ruushka warbixin la qoray, wuxuu leeyahay daandaansigan hala joojiyo leeyahay, wax kale maaha. Wixii dadkii oo dhan waa wareersayin, meel layska jiro iyo meel kale lama yaqaano. Waxaanoo dhan macallinka weynaa sameeyaa lagu leeyahay. Kuwaana meeluu fariisiyo, kuwaana meel. Sheekada ha lasoo afjaro yiri, ani doorashaa geli rabaa, waxaan yar isku tutuura, kadibna filinka ha soo dhammaado. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa warka Iiraan ay soo saartay. Kaasaaba hala kala tago, hala kala tago. Waa arki doonaa xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga.
Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Waa tahay, kuna wanaagsan asxaabay, barnaamijkeenii galabnimo qaybihii ugu dambeeya marayna. Maanta waxaana haystaa warkan dhacay iyo sida miidiyihiiya xanaaqsanba waxyaabahan waxa qoraa miidiyihiia soo aruurina. Wuxuu leeyahay waxaa naloo sheegaya waxa meesha ka dhacay wax isu dhowmaa filna meesha riwaayadaa la jaluulay, riwaayad wax ka jira ma jiraan. Haye, marka barnaamijkiisa waxaa idinkugu sheegay warka rasmiga ah ee Iiraan dowladdeeda ka soo baxaa la sugaa. Waa aarsanaynaa ama ma aarsanayno ama meesha wax noogu dhammaadeen. Horta xalay waxaa dhacay, markii weerarku dhacay, waxay soo saareen amar ah diyaaradaha duulimaadyada dhan waa la joojiyay dheen ilaa amar dambe. 3 saacadood ma kasoo wareeganin, waxaa la yidhi meel kastee diyaaraduhu iska mari karaan, caadi waa, xaaladda way degan. Dadkii Iiraaniyiinta xataa yaaban, waxay leeyihin sidee wax u jiraan? Iiraan waa lasoo weeraraa leeyahay, aargoosi ma jira miya? Sidee wax u jiraan? Diyaaradihii waa caadi, hawada way furan tahay, diyaaradihii mari jiray marka hore way mari karaan, hawshu waa iska caadi, waa dhammaataa. Haye, miidiyii marka waxay leeyihiin aawe raddu ficligii xukuumadda Iiraan? Aaw nimankii maalmaha nawaalay? Taliyihii ilaalada kacaankaa hadlay, madaxweynihiiyaa hadlay, aayatullaahigiyaa hadlay, hebelaa hadlay, qababab, aawe wix xaggee galeen? Ma hadlaayaan miya? Waa la wada sugaal, xukuumaddiyaa laga wada sugaa, bal waxay ka jawaabtaan lahay sheekada. Marka la yaab kale Aljaziira qoraysaa idin tusinaa, idinkaa yaabi doona. Waxaan idiin sheegay Sacuudiga iyo Turkiga iyo Urdun, dowlado badan oo Carbeed iyo dowlado dhowra waxay cambaareeyeen weerarka lagu qaaday Iiraan. Macnaha af Soomaali ahaanta cambaaraynta qofka markii maaragtay dowlad markay dhibaato geysto ama wax dhibaato geystaan ayaa la cambaareeyaa, laakiin adiga waxa kugu dhacay ma cambaarayn kartid sida caadiyan. Aniga waxa igu dhacaya cambaaraynayaa weligay ma maqlin. Adigu haddaa maqashaan waa iisoo qori kartaan nidaamka iyo waxa cambaaraynta, macnaha waxa inay ciyaar yihiin idin tusinaa. Haddaba marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Iiraan waxay sheegtay inay cambaareynayso weerarka gardarrada cadowtinimada Israa'iil ay ku soo qaaday Iiraan lagu soo qaaday, waxayna sheegaysaa inay Iiraan xaq u leedahay inay isdifaacdo. Fiiri, Turkiga wuxuu cambaareeyey weerarka Iiraan lagu qaaday, waa sax.
Waa ka xunnaa, yiri, waa waddankaas waa lagu xadgudbay qarannimadiisa. Sacuudiga way cambaaraysay, waa sax, laakiin Iiraantia waxay leedahay waxaa cambaaraynaynaa weerarkana lagu soo qaaday, annaga waa cambaareynay. Haye, waa aarsanaynaa ma ah, waa aargudanaynaa ma ah, laakiin waxaa xaq u leenahay inaan isdifaacno. Maxaa isdifaacaya? Sheekada waa dhamaatee, filinka waa lagu kala tegey. Maxaa yaala meesha? Sheekadan eeyaa cuna maqli jirta wixii marka eeyaa lug geliyay meesha waa lagu kala tegey. Maxaa yaala marka sheekada? Marka la yaab kale oo falanqeeyaashu ay ka yaaban yihiin waxawaaye, waxay leeyihiin sida ay maanta iyo xalay wax u dhaceen waa la yaabay, say adduunyada u wareeriyeen. Macallinka weyn Israa'iil iyo Iiraanta iyo waxa dhan iyo waa lagu wareeray. Dowladihii Carabta meel laga jiray inta aqoon waayeen waxay yidhahdeen waa cambaarayna arrintan Iiraan waxa ku dhacay, waxa kaloo soo socda ma oga mogtahay. Way yaabeen. Warbaahintiisa aragteena waa wareersanta, annaga waa wareersannahay, adinka waa wareersantihiin. Waxaan ka arkay commentiyo badan aa soo qoraysaan, aad leedihiin waxaan riwaayad waaye. Adduunkii dhan wuxuu taagan waxa xataa mucaaradkii Israa'iil ninkii ugu sarreeyey ayaa waa idin tusay halkaan, wuxuu leeyahay waxaan waa meel laga jiro ma naqaanuu leeyahay. Haddaba maxay idinla tahay adinka sheekadan? Kollay halkaasay ku dhammaatay. Waxaan u malaynaa waabsi dambe iyo hanjabaad dambe iyo booto dambe inaysan jirin aan u malaynaa. Filimkii macalinka weyn intaasuu kusoo afjaray. Cid cid kale ku xadgudbi karta male, nin walba meeshiisa kale jooguu dhahay. Hawsha saasay ku dhammaatay. Barnaamijkii waa naga intaa galabnimo. Fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim, soo qora. Barnaamijyadeeda ku xirnaada mar walba xaqiiqda ku salaysan, anoo mar walba idiin soo gudbinaya macluumaadka wararka halkay ka yimaadeen. Like garay oo share garay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay si aad mar walba noola socoto barnaamijyadeena markaan soo gelino. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.